Isla banaanbaxkan lamid oo looga soo horjeedo madaxda dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo sidoo kale shirka ka soconaya Cadaado ayaa lagu qabtay degmada Isku Shuban ee gobolka Bari. Adna Abshir Faarax ayaa warbixinta warkaasina inoo haysa.
Banaanbaxan oo looga soo horjeeday maamulka gobolada dhexe ee la magacbaxay Galmudug, islamarkaasna laga dhaliilayay dowladda federaaliga ee Soomaaliya, ayaa waxaa ka qayb galay dadweynaha ku nool degmada Isku Shuban ee gobolka Bari, maamulka degmada iyo mas-uuliyiinta degmada Boosaaso iyo kan gobolka Bari. Dadweynaha isugu soo baxay banaanbaxani ayaa gubay sawirada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Cismaan Jawaari iyo ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Nicholas Kay. Waxayna ku dhawaaqayeen halkudhigyo ay uga soo horjeedaan hagardaamada siyaasadeed ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Sidoo kalena banaanbax kaalamida ayaa ka dhacay deegaanka Dharoor oo isna ka tirsan gobolka Bari, kaasi oo ay ka qayb galeen dadka deegaankaasi oo caraysan.
Puntland ha guulaysato, Puntland ha israacdo, Puntland ha guulaysato, cadowgeeda cagta Allaha geliyo. Kadib waxaan ku bilaabayaa hadalkayga. Waad ogtihiin nimanka isugu yimi meesha la yidhaahdo Cadaado oo madax kusheegga ah federaalka oo ka hadlay inay Puntland burburiyaan ama Puntland dagaal ku qaadaan. Waxaan rabnaa inaan shucuurteenna u muujinno inaan iska celinayno gacan iyo af iyo adinba aan iskaga celinayno. Baan rabnaa inaan halkan ka caddayno, annagoo ku hadlayna magaca gobolka Bari, magaca degmada Isku Shuban, magaca degmooyinka gobolka Bari, magaca shacabka Puntland ee gobolka Bari. Annagoo ku hadlayna magaciisa, waxaannu ku midaysannahay oo aannu isku raacsannahay in aannu iska celinno af iyo adinba dadka ku talagalay inay midnimada Puntland wiiqaan oo xuduudaha Puntland ay soo dhex galaan oo ay kala goostaan.
Hal meel aan uga soo wada jeensanno horukaceenna iyo dhaqaalaheenna iyo horumarkeenna, mid bulsho, mid dhaqaale, mid abni, isku meel aan uga soo wada jeensanno. Saasaynu horumar ku gaaraynaa, wixiina damcana iskaga celinaynaa.
Maanta waxaannu halkan isugu nimi inaannu ka mudaharaadno kala qaybinta Puntland, sheegashada Puntland ay sheegatay Galmudug. Waxaannu diidannahay weeye haddaannu nahay tuulada Dharoor kana tirsan degmada Isku Shuban, shucuurtayada aan isugu nimi waa inaannu ka soo horkajeedno kala qaybsanaanta iyo sheegashada Galmudug ay waddo Puntland. Ma doonayno. Waxaannu u diraynaa message dadka reer Galmudug. Waxaannu leenahay warnadaaya, waadna daaliseeda, haddii aydan nadayna waannu iska kiil celinaynaa. Waxaannu ognahay dubbaha nugu dhacay hadda ka hor oo aanu u sabirnay oo aanan ka garqaadan oo aan nala dheehin oo aan waxba naloo qaybin, inaan wax ku darsannay oo soo dhowaynay oo nidhi Puntland waa hooyadii federaalka. Maanta waxay nugu keeneen inay dalkayaga kala qaybiyaan oo yidhaahdaan gobollada Puntland waxay ka tirsan yihiin Galmudug. Ma doonayno, ma oggolaanayno, ma ogdiidayno. Waxaannu u diraynaa message madaxweynahayaga iyo dawladdayada. Waxaannu leenahay madaxweyne, salalkaygii iyo xalay iyo hurdadaan ka sara kacay sahal looma qaato. Haddaad sigata awgayo annaba kaama seexdeen, ama saaka nala qabo, nala noqosa, nala nool, ama sayriyo disamir aan lahaane. Waxaannu kaa doonaynaa in Puntland xuduudaheeda aad xad badisid, xad la yaqaan, weliba sida Kenya ay sheegtay derbi aad noo dhexaysiisid Galmudug ayaannu madaxweyne kaa codsanaynaa. Waxaannu ka codsanaynaa baarlamaankayaga, waxaannu ka codsanaynaa baarlamaankayaga, waxaannu ka codsanaynaa baarlamaankayaga inay arrinta dib u fiiriyaan sheegashada Puntland. Wuu noo bannaynayaa xeerka iyagu inaanu aanan ka mid noqon Puntland dowladda federaalka, maadaama annaga naloo garaabi waayey.
Maadaama annaga aan mataqaanaa nala cisi waayey, maadaama annaga sharaftayadii meel lagaga dhacay, waxaanu Puntland ka codsanaynaa maamulkeenna inay dib eegis ku samayso constitutionkeenna aynu qorannay iyo qodobada noo xalaalaynaya inaannu ka go'no federaalka.
Banaanbaxyadan ka dhacay deegaano hoos yimaada gobolka Bari ee Puntland ayaa daba socda banaanbaxyo maalmihii aynu soo dhaafnay ka dhacay gobolada iyo degmooyin ka tirsan Puntland. Adno Abshir Faarax, TV-ga iyo idaacadda SBC, Boosaaso.